Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta maalintii afaraad ayuu galay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo uu guddoominayo Ra-iisul Wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Madaxdu waxay maanta sii wadeen doodaha ku aadan arrimaha muhimka ah ee ay tahay in xal laga gaaro si loo dardargeliyo loona dhammaystiro doorashada, oo ay ku jiraan dardargelinta doorashada, arrimaha la xiriira amniga dalka, daahfurnaanta doorashada iyo wakhtiyeynta. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan la wadaagno in madaxdu doodo aad iyo aad u qoto dheer oo aad iyo aad mustaqbalka Soomaaliyeed muhiim ugu ah ay yeesheen, in meelo badan horumar laga sameeyey, in shirku uu ku socday jawi aad iyo aad u wanaagsan, isla markaana dooduhu, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, ay sii socon doonaan ilaa madaxdu ay isla meel dhigaan dhammaan qodobada horyaalla ee muhimka u ah masiirka dalka iyo dardargelinta muxuu ahaa doorashooyinka. Jawiga uu shirka ku socdaahuna waa jawi aad iyo aad u wanaagsan. Insha Allahu tacaala, rajada madaxduna waxay tahay ay rabaan dadka Soomaaliyeed inay u sheegaan in shirkaa la rajaynayo inuu si guul ah ku dhammaado oo horseeda in dalka ay ka dhacdo, si nabadana ay ku dhammaato doorashadu waqti ku habboon.